Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaami dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashiin Adna. Channelka naga daawanaysiina waa Adna Heena. Asxaabteeda aan jeclahay dhammaantiina, dal iyo dibad, meel walba adduunka aad joogtiin, waxaa idin leeyahay nolosha idin maciisho. Maanta barnaamijka idin wado waa barnaamij xasaasi ah oo gabdhaheena anfacaya, insha Allah. Channelka hore usoo gal haddaa nagu cusubta, insha Allah subscribe noo saar, subscribe, like, insha Allah. Commentigana waa dhankaaga. Commentiga iyo like waxay naga sii saaciidaysaa, insha Allah, barnaamijkan inuu gabdho badan ama dad badan oo isgaaro, ma fahanteen? Insha Allah commentiga maasha Allah maxay kaa dhibay kusoo qorle, insha Allah. Like-tan insha Allah naga sii saaciid haddii ilaa yiraahdo. Dhammaantiinana waxaa idin leeyahay soo dhawaada barnaamijka amaanta idin wado, insha Allah. Dad badan ay iga sugaayeen oona anfici doona haddii ilaa yiraahdo. Waxaa idin leeyahay meel walba adduunka aad joogtiin farxad iigu noolaada. Marka barnaamijkiina hore ugu gudagalayna haddii laa yiraahdo. Barnaamijka ka hadli doonana waxay tahay wejiga. Waxaan ka sheekeynaynaa wejiga saliidda leh, waxyaalaha fimanka keeno iyo qaabka loogu hortagi karo. Ugu horeyn waxaan ku bilaabeynaa waxyaalaha fimanka keenayo oo laga rabo oo nigala rabo inaad ka hortagtaan haddii ilaa yiraahdo. Wejiga saliidda leh sembro mar walba wuxuu nugul yahay inuu fimanka ku haddaadan aad dayactireynin, aadan ogeyn waxyaalaha munaasibkiisa ah, inuu mar walbo fimanka gacantaada aa ku keensanaysid. Okay, waxaa teeda kale waxyaalo waxaa rabaa inaa idinka hadlo dhowr waxyaabood oo fimanka keenayo haddii ilaa yiraahdo. Ugu horeyn dhafarka waa waxyaalaha fimanka wejiga u keeno. Asxaabe, ma ogni anaga 24 sac mobeelkana iska haysanaa, waqtiga jiifaneyno iyo waqtiga aan soo kiceyno ma ka warqabno, ma fahanteen? Dhafarka waa waxyaalaha wejiga fimanka keeno. Haddaadan ogeyn, insha Allah maanta ogow. Dhafarka hadee halayska dhaafo, insha Allah. Sidoo kale stresska asigana fimanka waa sii zaa-ida ama fimankana wuu kuu keenaa. Stress hadduu ku haayo ee maskaxdaada walwal iyo wax ay ku furan tahay, fimanka wejiga way kuu siyaadeysaa ama fimanaha wejiga kaa imaan doono, insha Allah. Waxyaalaha kale oo wejiga fimanka u keeno waxaa kamid ah cuntooyinka ee macnaha kala duduwan oodan calooshaada ka siinin, inuu calooshaada qasoo kale uu bahal kugu kiciyo kale. Waxyaalahaasitina wejiga fimana u keenayaan haddii la yiraahdo. Ka digtoonow cuntooyinka oo layska cunaayo oo laysku khaskhasaayo, I mean laysku khaskhasaayo oo hadii banaanka sember cuntooyinka banaanka ay u badan yihiin, insha Allah. Asigana waxyaalaha waxay kamid yihiin oo keeno fimanka. Sidoo kale waxyaalaha fimanka keeno waxaa kamid ah saabuunada carfaayo oo kale, saabuunta carfeysa oo like oo aa ku khabeysano muqsasho noo saaran, waxay kamid tahay waxyaalaha fimanka keeno. Like sidoo kale waxyaalaha fimanka keeno waxaa kamid ah dhaqida badan ee wejiga mar walba la dhaqaayo, waxyaalaha fimanka keeno ayay kamid yihiin, insha Allah. Intaas waa isla fahanaya umaleynaa, asxaabey. Marka sidee marka uga hortagi kartaa, asxaabteeda? Waxaa kaloo idinka hilmaamay fimanka wejiga waxyaalaha keeno waxaa kamid ah daawooyinka oo adiga wejiga gabdhaha waxay jecel yihiin inaa leys qurxiyo oo leysnaashnaasho, ma fahanteen? Daawooyin wejigaaga ka siinin haddaa isticmaashid, ogow inuu wejigaaga fimanku hor leh kaaga imaanayaan oosan weligiisana kaa baabi'eynin. Fimanka waxyaalaha badiyana waxaa kamid ah like inaad tataabatid oo kale, qodqodid, miimiirtid maanta dhan, macnaha gacanta aad ka dawadid, iyagana waxaa fimanka way kusii badanaysaa. Wejiga wuxuuna ku reebayaa madmadow oo maxaa la dhahay weligaaga aadana ka baabi'in karin. Marka insha Allah intaas waa isla fahanaya umaleynaa, asxaabe. Waxyaalaha kaa baabi'inaya rabaa marka inaan ku sheego alishaan oo loo baahan yahay mar walbo inaadan hadda fiman kugu yaal iyo haddaasan wejigaaga fiman ku yaalinba oo u baahan tahay wejigaaga, waxay tahay like saabuunada oo sida saabuun oo ma aragtay, like saabuunada kuwa aan carfeynin, saabuun oo Soomaaliya waxaa saabuunta wejiga ku dhaqan jirnay marista oo kale. Simple idinka macnaha waxaa tusaale ahaan waxaa idinkaga soo qaadana saabuunada marista oo kale. Saabuunadaas oo kale wejiga xariirna way ka dhigayaan, Mane fimana ma u keenayaan, wayna enjejinayaan, ma fahantay? Siibo wejiga saliida leh, saabuunadaasito wejiga waa maxaa la dhahaye, fimanka way ka ilaalinay. Sidoo kale mar walba haddaa dhaqid dhaqidaadana wejigaaga aadan mar walba aadan dhaqin, fimanka ma laga yaabo inay fiman ee wejigaaga ay ka imaadaan. Wejigaaga sember waxaa uu baahan yahay inuu khalalnaado, uu qaleel noqdo, so waxyaalaha oo wejiga ku yaalo kale ama kareen hadaa mar sidoo kale see jirka ay u galaan ee wejiga ay munaasibaan, ma fahanteen? Laakiin mar walba hadaa dhaqdid, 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 waxaa mar walba kuugu imaanayo waxyaala hor leh. Marka insha Allah sidoo kale daawooyinka aa marsanaysid inaad ka taxadirtid, daawada wejigaaga ka seeso sember inaad marisid. Haddii oo adi daawo aa marsanaysay, daawadaada aa marsan jirtid le inaa marisid. Haddaa isku daydid inaa mar walba waxyaalo badan aa isku dardartid, maantaas hadaysan oo wejigaaga fin kusoo bixin, beri way kaaga soo baxaysaa, ma fahanteen? Maanta haddii wejigaaga uusan halaabin, waxaa laga yaabaa beri markaa joojisid xataa inuu wejigaaga uu fiman horle kaaga imaanayo. Maxaa yeelay asxaabe, waxaa tusaale ahaan idinkaga soo qaadaa, haddaa mar kuwa munaasibkaaga ahaay haddaa mar walba aa marsatid, fiman ma keenaya haddaa dhaaftid oo kale. Laakiin kuwa munaasibkaaga ahayn oo macnaha hadduu kaa xishoodo wejiga xataa, ma fahanteen, maanta haddaa joojisid, beri waxaa isku diyaarinaysaa inuu fiman wejigaaga imaanayo, ma fahanteen? Marka sembero wejiga waa waxyaalaha basaboor, ma fahanteen? Waxyaalihii dhibaayo ama waxyaalaha fimanka u keenayan inaad ka taxadirtid. Haddaa adiga oo isdhehays wejigayga saliid waayo oo kalena, isticmaal face washyada oo adiga meelaha maaragtay oo wax lagu gado, shoppingka iyo waxyaalahaas wedi sembrne. Waxyaalahana waxaa ku qoran kareemadan waxay kala leeyihiin face oil iyo daraa, macnaha wejiga khalalan iyo wejiga oo saliida leh wuxuu leeyahay kareem u gooni ah, saabuuno u gooni ah, face wash u gooni ah. Saasay u kala duwan yihiin. Marka insha Allah dhammaanteen anaga waxaa u badannahay inaa waxyaalo maaragtay munaasibkeena ahayn. Haddaa hataa haddii imaano meel marti aa ku nahay, mafahanteen, qofta markaas ku dhahda ani kareenkaana maasha Allah ku naqdiye, waa khataroo kaa dhigaa walaale barowey camal. Adigana munaasibka ama qofkan waxaa laga yaabaa inuu wejigeeda saliid yahay, adi wejigaaga uu qaleel yahay, marka ma is munaasibaysin. Simbar waxaa fiican wejigaaga inuu kuu lahaado jadwal oo waxyaalaha adiga ku gooniga ah inaa kaas le haddaa kasoo tagtid xataa oo meel kale aad joogtid, waxaaga le beri markaa u noqotid, imaandarada inaa iska dhaaftid, waxaaga beri u noqo, asiga le marso, ma fahanteen? Marka simbar waxaa fiican wejigaaga wixii munaasibkaaga ah inaa marsatid le insha Allah. Teeda kale, haddii caloosha ay kaa fadhido oo kale xataa way keenaysaa fiman oo waxaa ku imaanayo oo waaweyn weliba, ma fahanteen, oo wejigaagana madow kugu reewaayo caloosha markay kaa fadhido. Adee istimaal 2 istimaal kadib caloosha inaa iska bixisidna way fiican tahay si uu wejigaaga nadiif kugu noqdo insha Allah. Stresska badan waa idin sheegay, fimanka wejiga sina wuu keenaa, hurdo la-aantana sidoo kale wuu keenaa. Marka barnaamijkeena waxa uu ku saabsanaya maanta wejiga sidee fimanka maxaa keeno iyo sida insha Allah loogu hortegi karo. Dhammaantiin aada umahadsan tihiin. Waxyaalaha rabtiina inaa idinkaga soo hadlo haddii ilaa yiraahdo, commentiga iigu soo reeba. Waxawaaye waa idin soo laabtay, gabdhahayga rabaa inaa u faa-iideeya haddii ilaa yiraahdo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay iisoo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Commentiga waxaa rabtid insha Allah iigu soo qor, like noo saar, noo share garay si asxaabo badan u gaaro. Subscribe-kana waa ka 400 u socnaa. Dhammaantiinana waa mahadsantihiin, aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aa igula socotiin mar walbo insha Allah. Goodbye.